اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا.
Allah u naxariistee, waxaa maantaas qaran magaalada Hargeysa loogu sameeyey Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi Suldaan Leydhe oo ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaanka ayaa maalmihii u dambeeyey waxa uu jiifay xanuun cusbitaalka. Marxuum Suldaan Cabdilaahi Cilmi waxa uu ahaa suldaan afgaaban oo cibaado badan, dadkuna ay isugu mid yihiin. Aaska qaranee loogu sameeyey xabaalaha Masallaha magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay cuqaasha Somaliland, kuwaasoo Rabbi uga baryay inuu naxariistii janno ugu deeqo ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna samiriya iimaan saadiqa ka siiyo.
Addoon wuxuu ahaa sharaf leh, addoon wuxuu ahaa dadnimadiisa iyo dadnimadiisa waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad fiicnaa buu ahaa. Waax baan nagu goday haddaan dhaqanka nahay. Kolley waa waddo la hayo oo caawa waxa weeyaan waannu ku samirsannahay geerida. Ilaahay godka ha u nuuro.
Ilaahay jannooyinkiisii ha ku casuumo suldaankeenna inaga baxay. Wuxuu ahaa suldaan qaaliya, suldaan ka baxay bahweynta dhaqanka, suldaan ka baxay Somaliland. Ilaahay halkiisiina wax wanaagsan haynoo geliyo, isagana jannooyinkiisii ha ku casuumo, sakraadkii dhaaf, Ilaahay su'aashana ha u fudaydiyo.
Maanta waxaan u taaganay geeridii Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi. Allah u naxariisto Cabdilaahi Laydh. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadu uu ka baxay samir iyo iimaan inuu Allah ka siiyo.
Ha u naxariisto. Waxaa aad iyo aad u qiimo badan inuu maalin aad u qaali ah oo qiimo badan dhintay. Ramadaanta Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada naartoo dhan baa la xidhaa. Ilaahay kuwa jannada kuwa u furo Allah ka yeelo. Kolle maalin baa la dhiman lahaa, waa maalmo khayr badan. Inteenna kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga daba naxariisto.
Qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna Alla samriyey mana ka siiyo. Kolley aniga garab iga baxay buu ahaa, salaadiinta kale wuu iga duwanaa. Isku magaalaanu ka soo jeednona nagu soo wada caleema saaray Cadaadle la yidhaahdo oo aanu deegaan ku wada ahayn. Suldaanku magaca leydh ee uu wato, leydh badan buu shiday. Ilaahay qabriga nuurkiisa ha ugu shido.
Naf kasta Ilaahay baa inoo sheegay inay geerida dhadhaminayso. Qof kastana yoom min al ayaam buu ka tegayaa adduunyada. Cabdilaahi waxaynu u rajaynaynaa inuu ayaamo khayr badan baxay, inuu Rabadaan ka tegey adduunyada, inuu maaragtay maalin Khamiiseed oo Rabadaan oo Jimca soo gelaya dhintay. Tafaa'ul wacan baa loo rajeeyaa qofka maaragtay sidaasoo kale ay ajashiisu noqoto ee Rabadaan ku beeganto ee ay Jimco ku beeganto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay su'aasha u fududeeyo. Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Ergeynu nahay, ergadaa Ilaahay hanaga aqbalo.
Allah waxaan uga baryayaa inuu qoyskii iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo asxaabtii uga baxay inuu samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Waxaa kaloo halkan uga ducaynayaa marxuumka inuu Ilaahay ku sugo qowlka suuban, Ilaahay ku sugo, inuu Ilaahay ka dhigo midkii la kulma Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Samir iyo iimaan dhammaan bahda salaadiinta, bahda cuqaasha iyo dhammaan faamiliga waxaan leeyahay samir iyo iimaan.
Suldaan wanaagsan buu ahaa. Waa arkayseen intii ku tukatay iyo intii soo gelbisay, waa arkayseen. Halkana waxaa looga markhaati kacayay dee insha Allah bidmilaakin inuu yahay nin Ilaahay, inuu yahay ehlu salaad buu ahaa. Muu ahayn dadka xunxun, muu ahayn, nin wanaagsan oo suldaan u ahaado qaranka ka baxay buu noqoyo ahaa ee Allah u naxariistaan leenahay.
Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, godka Allah ha u nuuro, marti la jeceliya Allah ka dhigo, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, iyo ummaddii iyo ehelkiiba. Ilaahay carruurtiina Cawil khayr qab ha ka siiyo. Nin muumin oo afgaaban buu ahaa, markhaatigeedu wuu muuqdaa. Maalintaa markhaati furayso Rabadaana oo Khamiisa oo Jimca caawa ah, intaasaa markhaati furaysa.
Maanta waxaynu gurigiisii rasmiga ahaa keennay Suldaan Cabdilaahi oo qarankan ka baxay. Ilaahay waxaynu u weydiinay Ilahay qowlka saabitkaa ku sugo. Allahuma sabitu biqowli saabit, allahuma kfir lahu warxamhu. Waa wada sidaynu wada ogsoonnahay, bilahan aynu ku guda jirro dad badan oo qarankan wax badan u soo qabtay baa ayaa inaga baxaya. Dhammaantood baa Allah u naxariisto. Suldaan Maxamed Cabdilqaadir baynu ognahay oo inaga baxay. Suldaan Maxamed Maxamuud Xamdullah inaga baxay, Allah u naxariisto. Suldaan Rashiid Cali Ducaala inaga baxay. Suldaan Xuseen baa inaga baxay. Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo shalayta Gabiilay lagu aasay baa inaga baxay. Suldaan Cabdilaahina maanta waa aasaynaa.
Ilaahay jalla wacalaa waxa weeye saqiir iyo kabiir, caamo iyo ciroole, madax iyo mijo, dhammaanba waxa weeyaan waa kulli nafsin daa'iqa, dhammaantaba geerideenu dhaminaynaa.
Ogeysiinayaa beelweynta uu ka baxay in hawshii waxa weeyaan qabanqaabadii iyo waxa weeyaan ciddii ka dambeysay hawshaasi loo caleema saarayay ehelkiisii in dub loo dhigay, oo insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho Sabtida 9-ka subaxnimo in beeshu shir isugu imanayso meesha la yidhaaho Ubaxle, insha Allah. Halkaasaa waxa weeyaan arrinkiisa lagu geli doonaa. Iminka waxa weeyaan kadisay geeridani ahayd, waxa weeyaan wakhti dhowba ayaa warka aan la wada maqlay. Markaa qarbaqarbana way noqotay, Rabadaanna way noqotay. Sidaasaan beelweynta ula socodsiinaya meel kasta ay joogaan iyo dadweynahaba.
Ilaahi Axmed Cilmi Suldaan Leydh waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan haynaga siiyo, Ilaahay jannatulfardows ha geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Runtii in badan baanu annagu wada shaqeyno. Wuxuu ahaa suldaan wanaagsan oo maaragtay islaaxa iyo wanaagga iyo isu soo jiidka iyo arrimaha khayriga inta badan ka shaqeeya, nabadaynta ka shaqeeya.
Halkan maanta waxaynu ku aasnay Suldaan Cabdilaahi Axmed Cilmi oo ahaa nin sidaa loo sheegay, nin qaali ahaa. Waa duca wuxuu maanta inooga baahan yahay. Ilaahay janna fardowsaha ku casuumo. Ilaaha macbuudkii Rabadaantaa iyo jimcaha Ilaahay janna fardowsaha ku casuumo.
Qoyskii uu ka dhintay, qaraabadii, ehelkii, beeshii weyneyd ee uu ka baxay iyo qaranka Somaliland baa tacsi baan uga dirayaa in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo Cabdilaahi Laydh. Suldaan Cabdilaahi Laydh wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa. Anigu waxaan isbarannay 89kii baan isbarannay, xilligii halgankaan isbarannay. Nin aad u wanaagsan buu ahaa.
Qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu halkan uga baryaynaa Suldaan Cabdilaahi oo maanta xaqi u yimi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, laguna aasay xabaalahan Masallaha. Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo. Suldaanka Ilahay waxaan uga baranaa Ilahay dembigiisa dhaafo. Suldaanka anagu dee kastoon ka yaraa muddo badan baan isnaqaanay. Runtii waxaa nin aad u qaadba wanaagsan, nin qalbi fiican oo runtii dadka wanaagsan ka mid ah.
Addoon Ilaahay buu ahaa, nin aad u wanaagsan buu ahaa, nin Ilaahay buu ahaa. Wax badan baanu uga soo joognay, markhaati uga nahay. Nin dadka maanta jira ama dadka kala kaxeeya ama dad kala fogeeya muu ahayn.
Taxsi uga diraynaa guud ahaan Somaliland, gaar ahaan bahda suldaanada oo ka mid ahaa iyo qaraabadiisii, ehelkiisii, xaaskiisii iyo carruurtiisiiba. Waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo.
Waanu eegna maanta cid alla ninkaa cid aad ka sheeganaysaa ma jirto. Marka horta ninkaas nin Ilaahay buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryanaa naxariista janna Ilaahay inuu ka waraabiyo, Ilaahay cadaab jannada baa laga furo.
Aaskii suldaanka Ilaahay u naxariistaan leenahay, samiri iimaan ha ka siiyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo bulshadu suldaanka u ahaa iyo reer Somaliland oo dhan. Nin weyno Somaliland ka baxay buu ahaa.
Qarankii iyo bahdii dhaqanka iyo qabiilkii uu suldaanka u ahaa uu ka baxay iyo gaar ahaan qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtiisii, waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ay naga siiyo.
Nin wanaagsan buu ahaa, nin bahda dhaqanka runtii muddo kale ku ah buu ahaa, nin aad iyo aad u mas-uula buu ahaa. Allah u naxariisto. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa maalinta Ramadaanta ah ee Khamiista ah u dhintay inuu jannadiisa ku casuumo.
Badaan sida aynu diinta ku hayno, albaabada naartoo dhamme way xidhan yihiin, albaabada jannadana way furan yihiin. Ilaahay ha ka yeelo kaa ka qayb gala albaabadaa furan ee jannada inuu Ilaahay ugu deeqo, intii uu ka tegeyna samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Suldaan Cabdulaahi Axmed Cilmi wuxuu ahaa qof muumina wanaagsan, Ilaahay haybada badan siiyey. Waxaan rajaynaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Joognaa geeridii ama xabaashii marxuun Suldaan Laydh oo ku geeriyooday maanta magaalada Hargeysa, oo dadka Soomaaliyeed inteeda Somaliland aad looga yaqaano. Wuxuu ahaa suldaan afgaaban, suldaan muxtarima, ummaddiisa iyo dadka isku wada. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegeyna inuu Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo.
Joognaa aaskii Suldaan Cabdulaahi Laydh.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada firdowsaa geeyo, Ilaahay dembigiisoo dhan ha dhaafo, Ilaahay qoyskiisii, asxaabtiisii iyo ehelkiisiina samir iyo iimaan saadiqa ha ka siiyo. Wuxuu ahaa nin wanaagsan, wuxuu ahaa nin waxqabad badan, wuxuu ahaa nin runtii kaalintiisa ku jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannatul firdowsa geeyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.